Runtii wax jira weeye. Ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xal u helideedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato ardaydaas 5000 ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Puntland shahaadadoodii inay u xanibnaato arrin siyaasadeed. Runtii waa wax aada looga naxo weeyaan. Ma rabno in waxaan rabnaa inay isu soo dhawaato dadka Soomaaliyeed, inuu siyaasiyan iyo waxqabad ahaanba inuu isu soo dhawaado. Annagu diyaar baanu u nahay inaan kala shaqayno wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, inaan kala shaqayno wixii ay nooga baahan tahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan wada shaqayn dhankaas nooga imanaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladeenna Puntland ba waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo. Waxaan ku bishaaraynaynaa ardayda Puntland, shahaadada Puntland iyadu waa diyaar, iyadu waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah teenaas maaragtay intii aynu baahideenna ku kafargarayn karno inaynu ku kafargarayno, taasina insha Allah inay xallisanto baan rajaynaynaa.